Wiilka anaa yaqaanay camal adiga iyo wiilkan ifaraynaya laba khaniisaa tiinay hoosaa ka qaadatiin.
Okay, raalaha walaashay, raalaha waxaanaga gabar walaashay hataa sharaftaada inaa mar lagu dhaco laga Alaana dambaajisana Allah naga cafiyo walaal, okay?
Aniga afka iga soo
Ka gudub topigaada iska wado.
Haade afka ila soo gelin. Wakaa waan ku caddeey dadka imika ku raadinaya.
Adaa ituura, ma fahantay? Adaa qalad ugu galay.
Wejigaaga waa la soo raadinaya.
Waa kuwaaninaya waanaa meesha usoo qoray. Adaa qalad iga fahantay, ma fahantay? Marka inaga raali ahaado, waana iska
Maya, dhib ma laha bo, dhib ma laha, dhib ma laha bo, soo dhawo.
Wataa naagta lasoo qarxiyo luuqa u gal oo difaacaysay.
Walaalay xubiye, qofka ka dhaca mataqaanid miya adi?
May, waa u sheegay adigu ku difaacayso maaha.
Haddii difaaca walaalkay waa Soomaaliyeed soomaa.
Wiilka soo tus, weligaaba dadka tusi jirtay.
Alla xubiya, gabadhaan haddaan soo xasuusta maalin boqolkayga imaatay moogtaa. Gabar baa waxay ku dhahday: "Alla walaalay, hooyaday ha ii sheegin, lacag intaa doonaan ku siinayaaye, inaan macnihii aan diinta ka baxay ha ii sheegin," bay maalin dhan dhahaysa. Haddaan xasuusta gabadhaan.
Tan waa gaal.
Haddaan xasuusta
Maya, qof kale igu qalday oo malaynaya. Aniga weligay ma calacalna baa.
Adigu dhahay lacag baan ku siinayaaye, walaalay, hooyaday ha ii sheegin iyo faamilkayga. Waxay ahayd gabadhii ahayd talow.
Aniga hooyaday social media ma isticmaashe.
Alla gabadhiyay ahayd horta gabadhaa ku dhahaysay waa ilow, maskaxdayda way ka baxday.
Maya, qof kale igu qalday.
Hee.
Gaalnimo iyo sharmuudsanimo iyo khaniisnimo isku darsatay tan, wax kasta way tahay.
Qaniisnimada isku darsada lasbi anaa maa sheegi marka.
Yaa.
Dee adiga nin baa ahayd naftigaagii.
Oo xubiye, waxaa la dhahday xataa nina aheede.
Adiga markaa isoo qaawisay bus baa baniya.
Naa xubiyey. Xubiyey, xubiyey, ku waramay, dhegeyso. Waxaan ku yidhi saaka anigu wa maxaan dadka kala yaabi meelaan taagnaa nin khaniisaan u turjumay mood ba waxbuu buug buu iibsanayo, buugga u sheeg buu yidhi, afka Jarmalku fahmi waaye mood, waan u turjumo. Lacagta bixi baan ka yidhi, intaa beri soo doonana baa lagu yidhi, resiidna waa lagu siin. Ilaa anaga qurux badnaa ni alla ilaa isaamaxdaa baan hay maanta oo dhan.
Oo khaniisiinta wax may soo bartaan?
Ma jadiid buu ku ahaa de, jadiid buu ku ahaa Jarmalka, af muu garanay.
Wallaahi Soomaali way horta laakiin
Jadiidka xataa xubi mataqaana waa ku cusbaaya ka wataa gabadha faham.
Ay ogtahay. Bisin.
Taliyo xataa waa la taliyo waa la dulmiyey wallaahi oo billah.
Naa horta Naa horta i dhegeysana kan baan usoo fuulay saaka markaa maqlay.
Xubiye, gabadha markay ku dhahaysa jadiid uu ahaa, waxay ka wadaa wuu ku cusbaa wadanka.
Wiilkan taliye ka hadlay
Naa walaal, way fahmaysaa xubiye, luqadeedii baaban ku hadlaya ayay dhegeyso. Inankan ma aragta markaan arkay saaka raggii caayay, wallaahi oo bilaahi oo tallah, hadday xitaa run ahaan lahayd moogtahay dadka ku naar tagaan ahaan lahaa. Taa intaan u eegaan ka yidhi khasi caleyk naamakiisa qajaankii naagaha.
Maya, aniga
Sidaan u jeeso, sidaan u jeeso ka odhanay.
Aniga taliya hadal igama tegin.
Naa horta i dhegeysadee, anu isagaaban u baxayoon lahaa.
Maya xubiye.
Naaguhuba Naa xubiye, naagta neeca badan naga aamusiide.
Xubiye, aniga taliya. Wallaahi.
Naga aamusiitan may kaa baxay majalmajamuu bay ka soo baxday tani.
Baalmar anaa hadlaya.
Naa xubi, naga aamusiide, naagtan waa hadlaynaaye.
Haye, hadal baan ku dhegeysanay.
Hay muudka galmaad bugtaa malaha ku caafiye. Waxaan idhi ma kuu sheegaa ninkan baan idhi ilaahay baa diisa taxee naagta sii jeeso, soo jeeso, saan u jeeso, ninka saa ka odhanayaan ka idhi weligiina khaniis ma naa naga aamusin tani.
Daawanayse waan
Naa bax, dhilo yahay, dhilo kala jirin qaxbadda waan nidhi, waan haddaad dhegaysanayn deg qaxbad baa tee naga cadhaysiinay nadaa Soomaaligeena naqdinine.
Hadal bal hadal Ilhaane, meega soo dhig hadal.
Marka waxaan idhi ninkan sii jeesa, soo jeesa hablaha ka lahaa noloshiisana khaniis ma noqonaye. Anu Photoshop baa mooday moogta. Ninuu eeg baaba la soo helay haa.
May ninkan waay ninkan.
Ninkan baaba la soo helay.
Haa, waa ninkan OnlyFans buu isticmaalaa.
Wallaahi anu waan ku dhaartay moogta, waxaan idhi ninkan nin khaniisa maba idhahdaba naag sii jeeso soo jeeso, saaxiib buuba naagaha ka idhahdaaba Walaashay.
Haa. Maaha, may wiilka waa la wiilkan saaxiib waa la garanaya wiilkan, aniga si fiican u garanaya.
Xubiyey, ma hadli karnaa annaga hadalkaan nu celini?
Adiga aamus, Ikraamay, hadal adigo.
Haa, waa nin salaame dhammaan. Waxaa rabay inaan dhaho horta saakay markaan soo kacay waxaa arkay wiilka oo caanka ah la dhahayo Saadiq, haddaa garanaysiin, aan kasoo ogaaday bes. Waa ark, waa naxay markii hore. Kadib markaan naxay waxaan dabgal ku sameeyey inaan videoga helo.
Markaa dabagal ku sameeyey, video gacanta markaan ku dhigay aan fiiriyey, taliyana horaan u arkay, aan fiiriyey. Horta adduunka ma ogtahay, qof walba wuxuu leeyahay toddoba koobi uu leeyahay, laakiin asaga ma aha. Aniga hadda waxaan hubaa inuusan taliya ahayn wiilkaas, laakiin shabahaad meel dheer ah oo like 10%, 20% way dhici kartaa. Dadka oo raba inay asaga maaragta jaayifaystaan oo samacayse, horta waxaan waa wax ma garanaysa very deep rooted issue ah, because qof easily khaniis iskagama tilmaamin kartid. Waa wax weyn, waa arrin weyn waay. Maxaa la dhahaa, horta yes, baaraha bulshada caanu ka yahay, gabdho badanna waa jiraan oo ka xanaaqsan oo waa jirtaa uu kululaystay ama uu baxdilay. Haa, yes, waa la dhihi karaa maanta gabdhaha muu baxdilaa, yes, xumaantiisa way ka mid tahay, laakiin ninkaas ma yahay qaniiskaas oo nin ma yahay? Ma aha. Anigu ma aaminsan inuu yahay, waayo markaas ku fiiriyey.
Dee xubiyo iga hoos qaadee inaad arag kula dhex gale.
Sugaa dhamaysatay Ilhane, ku soco.
Haye, waa ka degaya, waa ka degaya.
Aniga shaqada
Maxaa dhamaysatay? Sugada gabadha wax.
Waan dhamaystay anu, intaan ba eedo ka degay.
Xubi, shaqaa rabaa inaa isku diyaariyo, waa kaasii degaabaa.
Aniga maanta dhinaca aamusnaaye maalamuudka laga galo.
Waan degay xabiibti, waan
Ku soco, ku soco.
Ka daran ka daraanbe.
Ku soco, haye, ku soco.
Marka maxaa la dhahaa, waxaan rabay inaan dhaho waxay tahay, marka wiilkaas ekaansho ma jirtaa? Yes, ani maanta sunniyaan kaaga ekaan karaa, indhahan kaaga ekaan karaa, afkan kaaga ekaan karaa, whatever it is, laakiin yes, ekaansho way jirtaa, laakiin ma aha wiilkaas taliye. Haddana dad waxaa maqlaya dhahaya haa, bahashan markana tabeebadu gadaal ka xiran yahay, wuu xiran jiray. Yes, faashinka kamid tahay. Just because wuu xirtaa doesn't mean waa asaga. Lagama qasab maaha inuu asaga ahaado. Wejigiis waa loo jeedaa, ma aha wiilkaas taliye. Waa lagu waxaa la rabaa inaa sumcadiisa la haleeyo. Ani kuma dambaabin. Adduunku waxaa ugu xun daniga ugu xun iyo inaad dhahdo qofka saas waaye. Dambiga hala iska ilaaliyo. Already maxaa la dhahaa, arrinta Cumar aan kasoo baxna, aan ku jirnay, aan waxyaabo Ilaahay baa og intaan ku dambaabnay. Yacni Soomaalida ma garanaysa, ayaga xaasid isku ah, waa dembiga aad u jecel yihiin. Ilaaha laga cabsado, dembiga hala iska ilaaliyo. Wiilkaas ma aha taliye.
Laakiin ku keena qaali, hadda ani beejkeyga gal, gabadhan soo dhigay, fiir, Hooda Qani soo ma taqaaniin?
Haa.
Hooda Qani gabadhaas saasaa loo kala jaray. Waxaa moodaa indhaha say isugu eg yihiin bini aadamka. Toddoba qofaa meel laga qaada dhoowadooda.
Meelaa laga qaada, yes. Wiilka shabahaad way jirtaa, laakiin asaga ma aha.
Isnaabka markay iska soo duubto waxaa la dhahaa, "Hooda Qani maxaa isku tihiin moolaalaha?"
Walaalayaal, shaqa kale hal iscafiya.
Dadka waa la weydiinaya su-aalaha.
Ani marka waa ka baxay intaa rabay inaan dhaha waa aniga wiilkaas ma aha taliya, ma aha, yaa lagu dambaabin.
War waxaan waxaa ka dambeeyey waxan oo dhan dad ninkan dhacab oo uu ciilay